Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama kaga qaybgalayay shirka horumarinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxa uu maanta kormeer ku tegay cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Ugu horeyntiina waxa uu kulan la qaatay maamulka iyo shaqaalaha cusbitalka magaalada Boorama. Sidoo kale agaasimaha ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee cusbitalka magaalada Boorama uu ka kooban yahay iyo dhismaha 12 qol oo jiifa oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku kordhinayso cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Dr Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha cusbitalka guud ee magaalada Boorama, ayaa isagu uga waramay qeybaha kala duwan ee cusbitalka iyo dib u dayactirka ay ku sameeyeen cusbitalka magaalada Boorama.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuu agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku nagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isagoo maalmahanba magaalada Boorama uu ka socday shirkii sanadlaha ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, qorshihii sanadkii hore iyo qorshaha sanadka cusub. Sharaf bay noo tahay annaga ka maamul ahaan isbitaalka guud inaan kusoo dhaweyno maanta, uu arko waxqabadka isbitaalka ka socday muddadii ugu dambeysay iyo hawsha isbitaalku siday u socoto. Waanaan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan, agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulkaba, taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin isbitaallada uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Hadda waxaan soo kormeernay oo aan mid mid u soo marnay waxyaabihii waxqabadkii ee aan ku tallaabsanay muddadii dambe, muddadan dhaweyda hadda aan joognay, iyadoo ay ku jirtay kormeer aan ku tegnay dhismaha 12-ka qol ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay bixisay, oo aan soo indhaindhaynay halka uu marayo iyo warbixina laga siiyey agaasimaha guud, isagoo ku jira phases-kii ugu dambeeyey oo iska gabagaba ah, iyo guud ahaan isbitaalka oo soo booqday xaruntii COVID-19-ka, waarasha isbitaalka qayb ka mida, iyo kulan wada tashiya oo uu la yeeshay maamulka guud ee isbitaalka, hadday tahay directorka iyo administratorka iyo matronka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee isbitaalkaba.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray mas-uuliyiinta cusbitalka magaalada Boorama oo uu ku ammaanay in shaqo wanaagsan ay ka qabteen cusbitalka Boorama.
Waa maalin weyn oo run ahaantii aan kormeer ku soo marnay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Cusbitaalkan oo run ahaantii ay muuqato in uu si weyn horumar uga sameeyey dhinaca adeeg bixinta iyo dhinaca horumarka dhismayaasha iyo dhinaca nadaafadda guud. Waxaanu soo aragnay hawl badan oo la qabtay run ahaantii kormeerkii kormeerka kanigu xigay. Waxaanu soo aragnay meelo badan oo marmar la dhigay. Waxaanu soo aragnay xafiisyo badan oo dib loo habeeyey. Waxaanu soo aragnay hawl socodsiintii shaqada oo si wanaagsan oo mugle u socota. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin agaasimaha muddadii uu joogay iyo shaqaalihiisa iyo maamulkuba hawsha weyn ee ay hayaan ee ay ku soo kordhiyeen cusbitaalka. Waxaanu soo booqannay dhismaha cusub ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku kordhinayso cusbitaalka, kaas oo ah qolal gooni gooni ah oo wax weyn ka tari doona baahiyaadkii cusbitaalku uu qabay in la helo qolalkaasi ama single roomskaasi oo aad ay ugu baahdaan cusbitaallada waaweyni marka howlahan qaybaha qalliinka iyo qaybaha kaleba marka loo baahdo wax weyn uga tari dooneen cusbitaalka.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.